Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kulan gaara kula qaatay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa ee dhowaan banaanbax cabasho ah oo ku aadan qashinweynaha Muqdisho ka dhigay degmooyinkaasi. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa mid mid u dhageystay bulshada Soomaaliyeed ee cabashada qabay, iyagoo sheegay inay saameyn dhinaca caafimaadka iyo nadaafadda kala kulmeen goobtaasi qashinweynaha laga dhigay.
Qashanka kaawada waxara Cadde la keenayo oo urkiisa iyo qaaciisa iyo tasxiga iyo booyadaha iyo musqulaha waxay ka soo qaadayaan ku shubaya, intaas ayaan ka cabannay. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iyo mas'uuliyiinta kaleba wixii qalad ahoo aan galna mineen meediyaha u gudubna iyo minay wax naga fakadeen in uu naga cafiyo. Waxaa la yidhaha kulliya mantagba magaa mahaad rabta kulama gaaraana la yidhaah.
Codsiyaan wadanaa. Codsigeennii shalay dadkii uu noo soo diray guddoomiyuhu yaa noo yimideen, waa naga ajiibeen. Maantay inaan asigana u mahad celinno, annagana uu yidhaahdo waxa aad samayseen oo kale markaad aragtaan noo soo celiyo ha fudaanina, yaan u qaadannay inaan u mahad celinno. Annaguna maanta sidaasaan ku nimiday, guddoomiyuna sidaas inuu ugu dalmaan annagu aan ku qaadannay.
Waxaan leenahay annaga waxna keenay waa cabasho iyo codsi. Guddoomiye, annaga waxaana dhibay waa qashin zaa'id ah oo gurigeena aan ka joogi weynay, ilmihii aan ka haysa weynay, albaabka xataa lama furi karo, xataa dariishad. Marka guddoomiye, annaga waxna keenay waa cabasho iyo xanuun fara badan, qaaciisana uu zaa'id yahay, aan xamil weynay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in aan wax nooga qabato insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale warbixino kala duwan oo quseeya qashinweynaha Muqdisho iyo dhibaatada ka jirta ka dhageystay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow.
Meesha adaa xiriga ka jaray, waxaase ka ballantay in meeshaasiti uu noqdo meel shaqaalo kor joogteeya qashinka, caafimaadkiisii laga warqabo, shaqaalo loo qoray kaneecada ama taxsiga ama wax dhibaataha ku ah bulshada aysan laga ilaaliyo, aysan la gubin ayaa kambanigii markaasiti howsha la wareegay lagu amray. Amarkaas uu ahaa in qashinkaas aan la gubi karin, in la kala saaro, kadibna la kiimikeeyo. Waxaa haddana ka soo noqday cabasho bulshada.
Mudan guddoomiye, marka waxaan soo tala jeedi lahaa aniga, iyadoo la fiirinayo labada degmo dadka ku nool, qashinka dadka hadda dhibaatada waxay ka cabanayaan waxa waaye qashinka waa la gubaa, qaaciya marka wuxuu gaaraa marna xaggu aadaa, marna xaggu, hadba dabeyshu meeshay u socoto. Marka in qashinka la aaso si meeshay u buuxsanto oo dadkuna dhibaatada ay uga joogsato. Laanna hadda waxa waaye qashinka waa la gubaa, markii la gubana wuxuu gudbaa intaasoo oo mitirow xaafadaha u gelaa, ilmihii iyo caafimaadkii iyo dadkii dhammaana dhibaato ayuu u geysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga qashinka in la aaso oo baalayaal meesha la geeyo, markii lagu shubaba sideedaba in la aaso, karkuna waa yaraanaa, qaacuna waa istaagaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu xusay in maamulkiisa uu si degdeg ah wax uga qaban doono cabashada bulshada, isagoo dhan kala tilmaamay inay si nidaam dooli ah loo xalin doono.
Waxaana soo gaaray dacdarrooyin inta aad sheegaysiin ka badan ayaana soo gaaray. Marka la xisaabtanaa jiri doona, adinkana waa idinkaga mahad celinaynaa inaadna soo gaarsiiseen dhibaatada aad dareenteen. Haba yaraatee marka sida aan dukumentiga anigu ku helay ama aan anigu meesha ka sheegayba, ka mid maahayn bulshada meesha degan in qashinkaasu dhib soo gaarsiiyo. Sidaas darteed cid kasta oo ka mas'uula dayacaas waa lagula xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Adinkana waa laydinka raaligelinaynaa, waa laydinka raaligelinayaa waxa aad ka cabateen haddii Alla idmo. Sidaasoo kalena adinkoo maamulkiina dowladnimada waxaa la rabaa in la dhowro, idinkoo maamulkii degmada ama waaxda la soo xiriiraya wixii dhibaatooyinoo jira hadna la soo gaarsiiyo inta aan meediyaha aan ka ogaan lahayn.
Mas-uuliyadana saaran oo naga saaran deegaanka, naga saaran dadka shacabka ah, waxa ay tahay in dadka wixii daryeeloo la gaarsiin karo la gaarsiiyo, laakiin nooguma jirto yacni waajibaadkeenna shaqo in dadka aan annagu dhib u geysano.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.